Hadda ani waa soo socdaa, ma waxaa leedahay imaan ma leedahay marka yaa qalbi? Waxaas ma iska dhaaftid? Waxaas wax fiican ma ahan. Aniga waa iska kaftamaaye.
Haddaa xaasla ahaan lahayn, haddaa xaasla ahaan lahayn, waxaa dadka lahaa welcome.
Haddaa single ahaan lahaa isku ilaawi leed miyaa macnaha? Maxaa dhahday?
Ninkaas soo shidnaa toban bilood hadaa xaasla ahaan lahayn.
Ena Saciid Serbiya telefoon ama iska damisid live
Okay, hadda marka waxaa waaye xaasaa leeyahay, saasaa igu buusay miyaa macnaha?
Ama wiilkan intuu wiilkan iska deji.
Qofta wax ma kala ogey Ma fahmaysa in ani xaas leeyahay in kaleete, maxaa caadi waaye.
Serbia mi maqashaa?
Ninkan gabdhaha inuu ku xanaaqsan yahay, gabdhaha inuu tuura ka baqayaa, gabdhaha inuu ku xanaaqsan yahay.
That's not good. Abo, maxaa la dhahaa abo, waxa wax fiican ma aho.
Xalimo Mudgalde.
No, waxa wax fiican ma aha.
Ninkan war ninkan Reerkiisa faktaab waaye, cod gabar kale haddii la shido eber waaye.
Ha, waxa wax fiican ma you doing
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow daawada, habeen maalinka ku tahay aad iyo aad baan ku salaamayaa saaxiib yaal. Markii horeysa nagu soo bir channelka like, subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiin. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bal saaxiib yaal, waxaan kaa dabageyn doonaa xogo xasaasiya oo 24-kii saacadood u dambeeyay social media la isla dhex marayo. Wixii falanqaa xagga dambe ay ka geli doonaa. Bal la daawo saaxiib arrinkan.
Something bad walaalo. AJ sama lagu dhaho. AJ waxaa samaynaysa wax fiican ma aha.
Mudgale.
Waa laakiin abo, hadee waxaan anag dad waaweyn aan nahay. Wiilkan nin rag waaye, wuu shukaansan karaa. Fiir, inaadeer aan yara hadlo. Aan yara hadlo.
Gudbinaya Xaliimi cadaalad ka noqo asagaa.
Aan hadlo. Aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo, aan hadlo.
Fere fere, AJ in laga adkaaday aan dareemayaa.
AJ waxaa samaynaysa wax fiican ma aha. Nin rag wuxuu sameeyana ma aha.
Ninka la Serbiyo.
AJ nin rag wuxuu sameeya ma sameynahaysid. AJ nin rag wuxuu sameeya ma sameynahaysid. No, nin rag wuxuu sameeya ma sameynayo. Nimanka dhan waa shukaansadaa. Nin kasta naag wuu shukaansadaa. Joog abo.
Xaliimo Xaliimo, Xaliimo baa waxay sug, waxay sug baa.
Fiiri abo, abo waxaa
Dhegeysanaa, ku dhegeysanaa, ma daaraya, sug, yaa tuur Xaliimo.
Dadka hoosa geena waxayna soo qabanayna u kaadi saaxib.
Gabdhaha inuu ku xanaaqsan yahay ninkan.
Waray wadaan baneen. Meesha waxaa falanqeynayna aniga Gurceel fulnaano.
Hadda laga toosay. Inna lillahi. Okay, waayahay.
Hadhowdii soo qabanayna aan wax falanqeyno.
Okay, ani looyaradeedu waa iga
Dhegeystaan waa maanta lama la buuqi kara moogta.
AJ ninkan geedkuu galab waa ka dabagelay, waa go'aansatay soo maahan?
Okay, aniga kolleyba ninkan hadda gabadha ila hadashay Xaliimo, gabar walaashay ah waaye, aad u taxari oo maaragtay aan aad u support gareeyo, realtor ah. Marka hadday tiri hadaarin
Xaliimo aniga walaashay waan ixtiraama, wayna ogtahay saaxib.
Marka ani dadkayga waa dhegeystaa. Hadday tiri hadaarin, ma daarayo mar dambe. Niyow, meydka noo kala qaad, intaasay ku xiran tahay.
Yaa kuu soo diray AJ family? Waxaan coda iyo waxaanoo caddaynaya yaa kuu soo diray in adeerow?
War ninka orgi waaniyo, ninka naagtii oo mara guduudan qabta xataa wejigeeda ma fiirinayo.
War ilaa mucjisa War Serbia, adiga haddeer ninkan sawiradiisa aa wadatid, wax sawirada ka daranoo asagana uu wataa, codkaadiyuu wataa, adigoo gabadha ku leedahay aniga hadda kahor qaada iga dhac raalli ahaan. Waxaanoo dhan information gabadha mayada u dirtay? War ilaa
Ninkan orgi waa ow orgiga maarata adi orgiga gadaal u arkaa moogtaa.
Orgiga caas, orgiga ri walbuu
Haa, ninkan mara guduudan hadduu arko gabadhaas quruxda badan oo geeyadu qabaa, anaad Soomaalina gabadha waxaa ku af Soomaali waa.
Bilaahi Wallaahi oo bilaahi, Serbia nin waa allaataa Serbia ninkan AJ family badiisa lama galo. Soomaali oo dhana intay iskugu tagtay wax ka qaadi waayeen. Maxaa ninkan badiisa u gasha Serbia? Adi maa faraha ka qaadi walaalow? Bismillaah.
Gurceelo, Gurceelo, hadda anigii Soomaaliya baasha noqotay eji way kasoo dhex baxday meega kasoo bax. Su-aalaa ku weydiinaya, igana jawaab. Gurceelo, ani nin raga ahay. Hadda gabdhihii ee baashana kala haysataa, haddaa ileedahani gabar dambe afkaaga hala galin. Gabdhihii walaalahii ahay oo aan rabay inaan maanta xitaa aan la sheekaysto si walaaltinimo ah, hoos olo baxa olo sheekaysto, de calafku waa iska jiri karaa. Aniga gabar cadaana qabaa, hadduu Ilaahay gabar kale ma sheegi karaa nin haddana waa kana wixii waa sii duubaa. Anyway saaxiibo, dhibaataa ku jirnaa. Anyway, waxaa ku leeyahay waxay tahay gabdhihii haddeeba saan aniga iiga soo ballaarinayaan ee isoo qarxinayaan, maxaa hadda maxaa ila qurux badan oo aan sameeya hadda isha gabdhihii ma cayn karo?
Aniga waxaa ila qurux badan wallaahi oo bilaah oo talaa AJ family inaada ka raynayna kurinayo ninkan. Niyow, ninkan nin Maraykan joogo weye. Ninkan daraamooyin badan oo soo maray social media, 40-ta sano, 5-ta sano la joogo wuu joogaa. AJ family afaarahan iyo sawiradiisa iyo dhibaatadiisa ma dhaafi kartaa in adeerow? Kama ray kartid ninkan saaxib. Ninkan AJ family waa nin dhib badan niyo, mana seexdo, tiim dhana u shaqeeya. Adigu marka inaa ninkan arrintiina si soomaalinima lagu galo, dadka Soomaalida oo dhan oo macquul ah, lix qof oo macquula soo qabo.
Ani laakiin waxaa caddeen sax ah u hayaa inay gabadha isku dhaceen oo ninkaa banaanka ka jiifo, darbi jiif yahay.
Aniga maxaa interest ugu jiro inaan ku qaylo Gurceel?
Okay, Dhalinyarada meesha soo gashay in
Qolka ma habeenkaas ee wadada igashaba ninkaan inuu amxaar yahay oo xaasid yahay oo beer naxa ku olin oo beerka cas yahay oo ciddi ka hor imaato beerkuna kala baxo diyaar u yahay. Habeenkaasa soo ogaaday. Habeenkaas ani kabaha ka daba gashta ninka la yirahdo AJ. Waxaana soo ogaaday AJ inuu problem haysto, issue family problem inuu haysto. Ha, sida caadiga waa sheega. Aniga maxay gala aniga AJ ma aniga ma qori ugu haya?
Ilmihiis ma ilmihiisa vacation ay ku maqan yihiin iyo gabadhii dumaashihii wax oo dhan.
So islama joogaan.
Maya, laakiin maya, hadda ninkan macnaha reerkiisi waa dhisan yahay weli, reerkiisa shaqa asagan burbur iyo waxaas shaqa kuma leh.
Intoo joogaa AJ marka?
Saan weydiinaynaa, sug, AJ xagee joogtaa?
Gurceel intoo jooga AJ?
Sug, sug. AJ saan weydiinaynaa, saan weydiinaynaa.
Weydii Gurceel.
Maxaa jira Serbia? Sug.
Aniga am vacation for Cancun maalinta aniga.
Ah, vacation waa aadahaye, maxaa kaloo problem jiro?
Maxaa kaloo?
Adiga niyow jacayl xaasid ma waayaata Serbia in adeer aan kuu sheego.
Vacation adiga carruurtii xaaska Maya, maya, shushu abaa weydii carruurta xaaska isla soconnaa oo dhahay.
Xaaskii carruurta misla socotaa mise waa kasoo tagtay?
Aniga familkii dhan isa soconaa ku dhaha, ninkan asaga sheekada wato. Aniga familkii dhan isa soconaa.
Maasha Allah.
Hay, kaamirada noo furna, tus marka.
Maxaa
Ani arrinta caawa jeexjeexa, kaamirada fur.
Dhegeysa adeer, dhegeyso. Waxaa la yidhi
Shushu, ninkan dhinacaana Soomaalida inta qaano waayo. Kaamirada han fur aragno, ani arrintan soo xiray.
Gar qaaday, dhegeysa olan mar hadalkaygaan dhamaystay yara sugin adeer. Waxaa la yidhi gaalka dil gartiisana sii. Habeenka adiga problemka kugu dhaca ninkan qolka kuu soo furay, maxaa la dhahay to Soomaalida dhan oo saa kuugu wada dheganeedu kaa fujiyey. Wuxuu dhan ninkan odaga ah laga laandheereeyo, ninkan wax dhibaataa muusan geysanin, waa nin fiican, xaaladaa ka xumaatay, qaladaa ka dhacay, insaan waaye, yaan khaladkiisa loo qabanin. Xoogaa excuse oo kuu sameeyey. Marka labaad aniga Nicimo Joker qolka anaga asaga eejina soo saara saa luuq nagu soo sheegay, wuxuu soo qabsada qolka imaada, arrinta faamiligan inaan xalinaan doonayna, caruuran meeshan adeer iyo duunaha ku lumayso ha la soo badbaadiyo. Waa lagula baroortay. Adiga hadduu ku yiri ninkan gurigaygaan badbaadsanaya, dhibaatada uu sameeyey maxay tahay? Kelmad kale kama haysid moogtaa. Hala barya gabadhii markay imaata Niciimo Jookaraa baryaysa, wiil kalaa bari, anigaa baryaya, maxay tahay baryaha asaga looga baahanya? Wuxuu yidhi aniga xaaskaygan gabar kale anoo barya hadday maqasho banaanka bacda la ii dhigaa. Adiga ma waxaa ku faraxsan tahay gurigaaga hadduu buuq ka taagnaa kiisa inaad buuq ka samayso? Bal su-aashaa ka jawaab, wax kale kuumuusa dhibine.
Shushu, anaa daadi hadlay, Gurceelna waa weydiiyey su-aashaan. Walaali, ani su-aal waa iga soo dhamaatay. AJ xaaskii carruurta la jooga oo dhahay. Ani kiiskan hadda 3000 iyo something daawanayso intaa kusoo afjara. Gurceelna waa markhaati, waa taagan yahay. Walaalay gacaliso, kaamirada intuu noo furo, carruurtii waa kuwaana, xaaska waa la arkay, carruurtan wejigeeda waa la yaqaanaa oo hadda social media kuma cusbo, waa la joogaa, ha dhaho kiiskan waa xiraan. Ani laakiin waxaa caddeen saxa ah u hayaa inay gabadha isku dhaceen oo ninkaa banaanka jiifo, darbi jiif yahay. Aniga maxaa interest ugu jiro inaan ku qaylo Gurceel?
Okay, Dhalinyarada meesha soo gashay in walaal waaji, walaalkay soo dhowow, saaxiibkay qaaliga ah, cousinkayga. Okay saaxiibow, aniga meesha dhalinyarada saaxiibada waa soo saarta, adna waxaaga soo saaro. Ani marka waxaan daaranayaa wax yariis oo hordhacan daaranaya, codadkaygana waa sii daysanaa. Marka hadday saasta adkaysatay, kaamirada haddaan furto waxay noqone kaamara aan furay oo ah adiga ah. Wallaahi kaftaniga ma ahan, haddaan kaamara furabo heestidan sii daysto.